Faafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ustaad Cumar Mustafa Nuur, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha dalada warbaahinta Soma, ururada bulshada madaxda ku dareerta, xubnaha wariyaalka iyo gudoomiyaha ururka Dedo, dhammaantiin walisiinka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kureed, warkayma badiyow, wali ciidanka faraxsanaa inuuna ku qeybgalna tababarkan Somaa qaban qaabidi oo lama beri lanku faa'iideeya wariyaalka magaalada Baydhabo. Farxad yaningata anoo ka dow afkii agaasimiyaalka idaacado wariyaalka inii tababaro noocan ee lanfurna wal xirfadiyo koron qaadaas waay. Runtii ini tababarkan ku faa'iidaysatan yasin rajeey doon. Magaaladan tababarayeedan fara badan alla kaga wadaay. Tababarka geekaniin furumahay xorriyadda saxaafadda iyo safety journalistiga, badqabka wariyaha. Tababaradii inka horeeyey isin haqaadatan yaa ku mid ahaayeen. Marka ujeedada anaan anqaadi wali ataa tababarkan wali fadaane basfishanka ini badan haddii tababar cusub deegaanka la sheena geekood waliban baahanta in wariyaalkiiyo fahmaan, laakiin tababarkan horey aan qaadateen xorriyadda qoolka, badqabka wariyaha, laakiin haddii nagata waran afkaartiin ini isingan dhiiban may fadaane macalinkaa sharci yaraad, laakiin laku dareem inay ku qaybgalka in eedan badada oo aragtidinka beeridan fikri fara badan, discussion ini la sameeyo oo aragti fara badan ah ee meelisay markaasay qof walba ku dhiibada aynoonaganay keliya ini tababar macalin walay sheega commentidan yaraadan. Marka hay dareemoy ini walaabo xog badan un ahayn xorriyadda safaylan ku dawaan badqabka waryahan eedan falanqayna. Wali rajeeyay markii iniisin ku faa'iidaysataan. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum.